Fiicantaadi gabar, maxaa iiga damisa dhalada anaa daawo?
Fiicana habar, laakiin waxaan jilaaxan iyo jecel jecelka aan ugu soo jeedo igmana haysan inaan daawada, caajis baa laga qaadaya sidoodaba.
Okay, macnaha adaa meeshaan jecel iyo guurba intaba kula oo meeshaan ii fadhiya 4 saac ku guumoobay, maxaa kaa qaldan?
Jecel iyo guur dhan ma aaminsanin baan, waxaas idin kala aaminsan jilaacaas dhan.
Jira ilmo maba ah.
Faamilkaana jecel iyo guur le laga qalaya ayakan, laakiin ayakaa yaabaya maxaa kartahay ana 90-ka saan le adeeg u ahaana weji gabax.
Yaaqay fiiri, maanta dhan falkaaga kugu celinaya, waaba daalay, maxaaba ii kubaan? Hay, waa i dhibeen wallaahi, maxaa sameeyaa la ahay? Hay atriish, intaa ii fadhisaa miya adne?
Ma heesi lahaa, warkaas dhan iga dhaafay, quraacda diyaar miya?
Oo saanaba tala ka dhigata miya nin camal in wax lagu soo kariyo fadhigaaga lagu keeno? Makoo ii banee, ii banee meesha habartaa abaa kuugu can waxaan dhane. Oo dhaladina maxaa loo damiyaa la dhah?
Sheekadiini ay ka socotan oo nihi jecel jecel waxaan loo joogin de saas kaga dambeeyey.
Walla adduunyoy, ninka jooga maxaa aragti kuu laabanta la sheegaya saan camaleeti waa. Tan nin caadiya naga noqotayba, jeceyl iyo dareen inuu galayo maba aaminsanaya, waa ku jira dheh wallahi waxaas.
Walaale, adag kurbada ku haysa maxaa waaye? Maxaa iskuul haloosa kaliya, waxaa ka qaldan?
Maya, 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 raali ahaw, laakiin anoo adilii kaa hor leexin, ani aroos rajo dhan maba kelin.
Aroos iyo jeceyl, wallahi ma garanay.
Laakiin waa qasab arrintaas inaad qaadato.
Yaa igu waajibiyey marka aniga?
Walaalkaaga.
Walaalkay asigana waa maskaxgal, balse dhib ma lahan, markuu imaayay aniga asiga waan isfahmaynaa, waa dhalinyaro.
Laakiin aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay waay familkeena dhalinyarada xurnimo u siin waayeen.
Warniyow, familka annaga xornimo kale ayaga naguma haystaane, anigii adiga inay xal noo helaan waaba laga yaabaaye, balse walaalkii adkaay sidee xal ugu helayaan?
Midaasaan ku badbaadaynaa anaga.
Haa.
Aabaa, fiicantaa, seetaa caafimaadkaaga? Wallaahi abaay, waa kuu fiicana, alxamdulilah. Seetiin idinka? Gawar ciyaalkii waa fiicanaha abaay. Ka war xaajigiisuu kuu yahay? Nabad wallaahi, anaga waa fiicanaha abaay. Wallaahi gabdhahaaga waa kuu joogaan, taa masiibaana waa dhasha abaayo, mid kale kama wada socdi, maasha Allah. Caaliyaha iga sheegin, taasaa waa kunas qaba waxaan ku dhah. Yaa abaay, waa ku taqiina miyaa dabeecadaas? Wallaahi abaayo, gabadha waa iga yaabis, wax ka qaldan ma ogi, ilmaha sanadkan jiraaba saas iska ah. See yeeleynaahe abaayo? Taleefanka 24 hours taleefanka saas u fiirinaysaa yaa. Ha abaay, waxa macnaha maba aqaanba abaayo wax ka qaldan gabadhaaseeti, macnaha ii sheeg, iyada dhanba si waaye xaaladeeda ma sheegi karo. Haa caali, maasha Allah, waxaan ku dhahay baari iga dheh, iyadaanba kunas qaba abaayo. Ii sheeg, socda soo maaha? Xitaa abaayo gabadhi afnaqay keentay, ma aqaan wax ka qaldane. Kolay abaayo ma aqaan, waa u aqli celinaa ani kolay habararteeda ahee, waxba kama halaynayi. Yaa gabadhaas yaa kuusoo banaan bixiyay abaayo? Waa ka yaabee, il adeeg waa dhamays, ilgel may dhunjisa isleeda inaan kuu soo diro ma fiicnayno aa aragtidi. Adi sanado ka hore kuugu dambayso ma oho iskuulka waxbarashada markay dhamaysay inta leeba taleefon kugula soo fadhidaa. Yaa ma imaanaysiin? Maasha Allah, Allah idin nabad keeno. Allah, aroos aroos abaa, taleefonka waa fiirinay 4 ilaa saac, waxay ciday kala hadashana ma aqaan, TikTok ay ku mashquulsantahay waxa la yidhaah, wax kama aqaan anige. Yaa gabadhii yareedna waxay leedahay mustaqbal ma rabo, iyadoo macnaha mustaqbal yeelan walaasha iga weyn, iyadana jaceyl iyo war TV-ga xataa waa ka fiirsan la'anahay. Iyadoo filan haddii la daawanayo ama musal haddii aragto, waxaan ku dhahay TV-ga waaba kaaga damina, waa kaaga soo horeysaa. Ma ogi abaayo, waddada toosan Allah tuso, inay iska guursato waa jecelna anage.
Kolay iyada ma ka weynayna horta Caaliyo. Haa, mustaqbal wanaagsan ugu duceynaynaa. Kolay iyadaaba hadda usoo jeedin be, maba u ekaba naag guur iyo waxaas usoo jeedo. Baloo arkeena abaa, insha Allah. Allah idin nabad keena idinkana. Kolay waa idin sugaynaa waqti dhow. Haa, hooyadeed hadday hesho waxaa laga yaabaa adi mar horaa ka tagtay inay xoogaa ay soo dabacdaa laga yaabaa. Haye abaa, insha Allah.
Haa abo, wax walba waan ogahay, laakiin waxaad ogaataa injineerku wuxuu ii sheegay haddii hotelkan reer Shariif agteen laga dhiso kayna cid inaysan imaanaynin. Laakiin aabo, waxbaa ka cabsanin. Markaan waxaan ahay nin weyn oo wax walba fahmay. Waxaan ku ballan qaadayaa intaan ganacsigan ka maareynayo wax gura inaan kuu soo qaadin. Waaya aabo. Sayid Kenaan.
Maxay tahay bareesadan weli la sameyn?
Niyo barees waxaa kaaga daran niyo shamiidada fiiri.
Sayid Kenaan. Maxaa nigu dhacay? Hadalkayga si fiican u dhegeysta.
Maxaa ka khaldan walaal? Maanta waa xanaaqsan tahay.
Waa ogtiin familka reer Shariif mar labaad waxay isku dayaan awoodda inay tijaabiyaan.
Kaalay kuwan aniga may noogu darnaadaan mise nasiibkaana kulmiyo mar walba?
Hal mar waa laga yaabaa inuu nasiibkana kulmiyo, laakiin laba mar waa ku talagal. Balse mar saddexaad haddii ogolaano waa aniga daciifnimadeena.
Walaal, aninka hadda maxaan sameynaa?
Wax walbo aan samayn doono anigaa gadaal inaga sheegaya, laakiin muhiimadda waxay tahay dhismahan inaan ka hortagno.
Yaa waay?
Ani waa habar yar.
Soo gal habrar.
Hee habar yar, adi ma ii wicino?
Haa habrar, anaa kuu wacay hooyo. Waa duceysantahay adigee. Ii sheeg hooyo, waxaan rabaa inaan kaala hadlo gabadha walaasha ee socday, xaaladeeda si wanaagsan ula socotaa ma?
Haa, aad u weyn.
Okay, haddii sidaas tahay hooyo, waxaan aniga macnaha niyadeeda kusoo dhacday gabadhaas ay tahay xaaladeeda ay saas tahay inaa adiga mustaqbal yeelatid oo iska guursatid intaa yartahay ilmahaaga inaa aragnaan rabnaa insha Allah. Iyadana waxaa laga yaabaa hadhow inay isheeg soo dabacdo, adiga kugu dayato, istiraad walaasha kaa yareed waa guursatee, adi meesha maxaa u fadhidaa? Waa laga yaabaa hooyo. Marka waxaan rabaa inaad mustaqbal iska yeelatidoo taa macnaha adiga taada aadan u xayirin iyada teeda. Ani saasaa ila wanaagsan. Hooyada iyo aabahan 24 saac gabdhaheena maxaa ku dhacay, inay mustaqbal yeeshaan rabnaa. Mar walba anay 24 saac taleefonka igala soo hadlaan. Dhawaana iyagaaba imaan doono insha Allah, mas-uuliyadiina iyaga ku wareegi doonta. Koley aniga walaahi adi horta maasha Allah aada u wanaagsantahay, laakiin iyada kurbay uga haysaa. Maxaa yeelay xaaladeeda xitaa macnaha isha qof kula hadlaysa ma ahano, qof wax walba kuu sheeganayso ma ahan. Marka wax kasii ma ogi, koley waa iska hagaagi doontahay. Ani saasaan macnaha jeclaystay inaa aad mustaqbal yeelatid oo reer iska samaysatid. See kula tahay?
Habar yar, waa ogahay midaas, waana la socdaa, laakiin habar yar, ma laga fiicna abaayo joogto inaan aniga guursado. Mana fiicna, mana rabi inaan guursado habar, iga daa.
Haye hooyo, haddii saas kula tahay koley dhib ma lahan, suu Ilaahay ka dhigay noqona insha Allah. Koley waa arki doonaa, orod howshaad iska qabso.
Dhismaha waqtiga uu qaatay aad uu u fog yahay, mii fahmaysaa? Walaalkay dabeecaddiisana waa taqaanaa.
Mideeda kale waxaad ogaataa asiga bishan gudaheeda inuu imaan rabo.
Waa la socdaa.
Mideeda kale waxaad ogaataa bishan dhexdeeda inuu imaan rabo, dhismahani wiil waa qabyo.
Sax.
Hadduu arrintan ogaado waxaa laga yaabaa shaqadada inay halis gasho. Marka arrintan iska soo gabagabeey.
War annaga niyaho niman dhallinyaraan ah, maanta oo dhan kama daba wareegi karna guri la dhisaayo iyo hotel la dhisaayo. Walaalkay dabeecaddiisa ma taqaanin. Walaalkay aad uu u xanaaq badan yahay, dhanka shaqadana aad uu ugu xun yahay.
Adiga waxaa tahay kaab shaqaalaha, waxaa lagaga baahan yahay shaqaalaha inaad la hadasho sida dhismaha loo soo gabagabeyn lahaa.
Maanta oo dhan nima daba kici karna annaga. Annaga saasaan isku ognahay, hadalkan boo gadaal yuusan ka imaan.
Mudan, waxaa jira hal arrin aan rabo inaan qaado.
Waa maxaa arrinta?
Xagga lacagta.
Xagga lacagta waxba ha ka welwelin. Waxaaba ka daran kharibaad aadna gelin kartaan. Waxaa nigala baahan yahay inaad si hool heersadaan shaqadan aad qabataan.
Xagga lacagta ha kala welina, diyaar ayaan idinla nahay, laakiin keliya waa inaad shaqaystaan.
Isku daya marka lacagta inaa isoo gaarsiisaan.
War wax walbo lacaga waa diyaar, ama anaa kuu soo bixinaya mase Xamsa kuu soo bixinayo. Shaqadaada gudanayaho.
Diyaar waay, khayr idin rajayna. Maanta waan.
Halo. Haa mudan, waan ku maqlaa. Waa ogahay dhismaha hoteelkaasi inay dacwo ka jirto, anaana aadi doono, ana xaaladda soo ogaanay. Insha Allah, haye mudane. Halo, qofta kula hadlaysa waa qareeno Socdi. Waxaan u baahanahay labada hotel iska ag dhisaya kiisaskooda, reer Shariif iyo reer Max. Mahadsanid. Soo gudub.
Waan ku salaamay Marwo.
Fariiso.
Haya awokaate, adigaa ii yeer ayaa umalaynaya.
Kaligaa kuma yeerna, kii kalena aawo?
Ma ogaan karaa sababta lee waca?
Marka hore iga fariiso. Waan ogahay inaad tihiin fahmi lacag leh, magaaladana kusoo kordhi dhismo qurux badan, balse labadiina waxaan igala soo gudbiyey laba kiis oo dacwo ah. Mid waan iska dhaafay, laakiin midkaan hadda ah ma ahan midkaan mid layska dhaafi karo.
Ma ogaan karaa?
Adiga hadal. Ma ogaan karaa aniga wax lagu haysto?
Adiga Max, waxaan ognahay in hotel lix dabaq ah dhismo kugu socdo, balse taasi kama taagna cilada. Laakiin waxaa lagugu haystaa marka faamilka reer Shariif agtaada markay ka dhiseen hoteelkaada hotel ka dheer, ayaa waxaad isku daday famil masaakiin ah boos ay leeyihiin inaad xoog ku gadato si aad u kordhiso hoteelkaada dhismihiisa. Taasina waa sharci darro. Adigaa ii soo haray. Adiga hoteelkaada hortiisa waxaad ka dhistay shamiito oo aad ka wada biyo xireen, taasina waa sharci darro. Maxaa yeelay waxay khatar ku tahay dadka masaakiinta ah, sababtoo ah biyihii ayaa guryaha ugu galaya.
Ahay, intaasoo keliya miya abukaate? Dhibaato ma lahan. Wixii dad oo dhibaato oo gaartay magtooda aniga ayaa dhiibaya. Hadda kadibna aniga ayaaba ka taxadiraya oo ma dhaceyso.
Haye, adigana?
Abukaate, aniga ma diidan wixii sharci ah, balse aa layga dhigin qof wax boo waayo. Abukaate, saas ay tahay waxaan xaq u leeyahay aniga ganacsigayga inaan difaaco.
Annaga ganacsatadiina waan idin ixtiraamnaa, balse ma ahan inaad ilowdaan masaakiinta. Haddana waa bixi kartiin.
Caaliya maba joogtabe, intee aad iidan amar waaye. Tii kaleetana waa taasaa isheeg xafiiskeeda iyo shaqadeeda iyo abukaatinimadeeda wax celinay ka daba wareega maba aqaanba. Tii kalena intee aad had waaba joogi jirta, waa ceemo jirtee, iyadaanbo ii sheeg islahaa waa ka rontahay tii kale. Walaa ani amara i haysto. Okay, wax qabsana malahan, xitaa qadadii iyo ciyaalkii iskoolka imaanaya xitaa uma buubsinay gabadha Caaliya. Kaalabo. See rabtahay gabartay inta socota? Okay, waaba soo labisatee, intee ka haysaa?
Habaryar, saaxiibtay aa imaanayso, aan rabaa inaan soo dhaweeyo, ilboorka u socda.
See rabtaa gabartay saaxiibta ani ina imahayso maba ii sheegne. Mar hore inaa ii sheegta ma loo baahnayno.
Habaryar, maanta lee baa igu qaadanoo maanta saaxiibadey waa ceeb waaye.
Soco bal, soo dhaqso, amar waaye.
Haye habar.
Yaa dhalinyaradan kuwa waayo uroon ma ahane, anigu boqolkiina iska tagaa howshaan wax qaba doono ma ogaan.